Mas-uuliyiinta xisbi mucaaridka Wadani ee gobolka Gabiley oo shir jaraa'id maanta ku qabtay xafiiska ay ku leeyihiin xisbiga Wadani Gabiley ayaa waxay si faahfaahsan uga hadleen dhacdadii ka dhacday golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kalena waxa ay meel adag iska taageen arrinta ku saabsan heshiiska Somaliland ay la gashay dalka Imaaraadka ee ku saabsan saldhigga military ee dalka Imaaraadku ka furanayo magaalada Berbera. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee Gabiley oo iyagoo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Eena aabaheed dhabayaa mooyida baa la yidhahdaa. Yaa lagu cabanayaa maanta? Yaase laga cabanayaa baa taalla. Waddankii maanta inta wax kale lasoo dhaafay, dowladdu laba jeer bay ugu durdura xun tahay. Markay waddanka qabsato ay ummadda isbaraso iyo markay sii ambabaxaso ayay ugu dambaaburo xun tahay. Haraatidii ugu dambeysay baa maanta la marayaa ee xukuumaddan ay wado. Wax ka daran baa yimid oo waxaa la marayaa in dhulkii aasaasigii ee dowladnimo la ambabixiyo. Dekadii baynu ogeyn oo qasab iyo awood xukuumadeed lagu ansixiyey, dadkiina la dhegaysan waayey. Caalamka waxaynu maanta ka iibinay aynu ku naaloonanaa waa nabad iyo kala dambayn iyo dimuquraadiyad. Intaasaynu caalamka u iibgeynaa. Labadii mid baa meesha ka baxdo, dimuquraadiyad baa meesha kasii baxaysa. Waad arkasay labadii gole markii ay meesha isku yimaadeen, waxay ahayd in fikir iyo caqli saxa oo saliima haddii wax la ansixinayo lagu ansixiyee. Waxa la ansixinayna xaaraan buu ahaa sideedaba. Nimanka xildhibaanada ah ee fikirkooga cabiraya ee lagu tuntay horta aad iyo aad baan looga xunnahay. Immunity bay leeyihiin oo xasaanad bay leeyihiin. Golaha baarlamanka ee sida kamaan duurta loogu soo daadinayey, ee ciidanka lagu soo daadinayey, ee ciidanka ciddii amrasay cid aan ahayn ay amrasayna xaq looguma lahayn meel lagu shirayo in ciidan soo galo. Horta xaq meesha looguma lahayn. Dastuurkii aynu lahayn maalinba qodob sidii looga tallaabsanayay gebigiisa in la laabaabu noqonaya ummadda afti kale laga qaado. Waa haddii la doonayo dastuur saxa oo shaqeeyo. Amba kan maanta aynu hayno aynu ka shaqaysiino, cadaalad lagu shaqeeyo. Anu xukuumadda waxaan leeyahay wax kale laguma soo gaadhaya, masaajidada laydinku soo gaadhaan leeyahay. Masaajidada in lagu soo gaari mooyaan nimanka wax alla wax kaloo hadhay dee mama jiraba. Haddaan dadka la iibsanon carruurta meel laga dhoofiyo la samayn, ayaynu abaal ku qabnaaba xukuumaddaasi maanta halkay marayso. Halkaasi saldhigaasi marka la sameeyo ummad islaamaa lagaga duuli doonaa, dhibaatooyin fara badan buu yeelan doonaa.
Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, markii uu Daahir Riyaale Kaahin joogay waxaad ku canaanan jirtay oo aad odhan jirtay wuxuu iibiyey hantidii guud. Maanta adigiibaa waday ka dhigantay marka tii dalkaad iibinaysa dhammaanteed. Waxaan ku leenahay madaxweyne, miyaanad dhegaysan khudbadahaagii hore eed meel walba aad ka sheegi jirtay eed odhan jirtay dadkan hantidoodii ayuu cunayaa markaasi madaxweynihii hore? Maanta adigaa ka liita. Maanta waxaan ognahay in dhammaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley oo horena aad ugu ballan qaaday gobolnimo, ilaa iminka aad ansixin laadahay adigoo gobolnimadii Gabiley ka horraysiinaya dantaada gaarka ah. Isku day inaad dib u eegto cajaladahaagii recordingka ahaa ee mar kasta aad khayryada Gabiley aad ka sheegi jirtay. Dhalinyarta reer Gabiley iyagoo cod midaysan leh ayay maanta isku dayayaan inay bedelaan xukuumaddaada. Waxaan ogsoonahay in hadda loo soo socdo airportkii Kalabaydhka laftiisa dirqi ay ku jirto xukuumaddu inay iibsatay ka dhigan tahay. Marka maxaad ugu sheegi weyda xeerka caasimaddan ansixin doonaa, Gabileyna oo ku xigi doontaa maalinta hore? Maxaad noo odhan weyday? Waxaan kuu sheegaynaa maanta madaxweyne, haddaad aaminsan tahay Muusena in mar labaad lagu doorto reernimo, ku dooran maynaan kuleeyahay. Maxaa yeelay waa military waxaa noo imanaya dadka lagu duulayana waa dad islaama. Wuxuu inoo jiraa 90 kilomitir wax ka yar buu inoo jiraa bay ka dhigan tahay marka.
Arrinta ka dhacday golaha baarlamaanka, iyadoo uu labada iyadoo golaha baarlamaanku leeyihiin askar ay maamulaan, lagu loo dul keenay askar RRU aan shaqo kula haynin oo odayaashii iyo dadkii waaweynaya ku jiray golaha aada loo garaacay. Waxaanu leenahay xukuumaddu arrimaha ka dayso, sharcigiina waxay ka dhigtay inuu ku dhacayo, xoog uu kugu dhacayo sharcigii awal dadka leekaa. Waxaan kaloo aada uga hadlayaa saldhigga military ee la keenay Berbera inuu yahay meel dadka muslimiinta lagaga duulo, iyadoo waxaan leeyahay xukuumadda kale, xukuumaddana waxaan aada ugu sheegaya in la noolaan doono waxuun la cunayo yaan dadka way sii tagaysaa lagu biqlaynin. Marka la biqlaynaya waxaa la sameeya.
Madaxweynuhu maalin dhowda golaha hortagay, golihii uu hortagay wuxuu yidhi heshiis iyo ansixiya. Wax heshiisoo meesha jirinin muu jirin. Wuxuu ahaa 15 qodob oo af Soomaali ku qoran. Wax la ansixiyo horta haba yaraatee ma jirto. Waxay ahayd in laba as in ay warqadaa la keenay oo ahaato laba dhinac, oo kii Imaaraadka, calankii Imaaraadka ciddii saxeexday, kii Somaliland. Waxaa meesha ma jirin bade laba beesho cadcadoo la soo qaaday bay ahayd oo la yidhi ansixiya.
Horta waa midda koowaade, markii ugu horreysay baashan acceptancyga wuxuu soo qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland October 2016kii safarkii uu ugu baxay Imaaraadka. Safarkaasi waxaa ka horreeyey March 2015 in Imaaraadku Muqdisho dhexdeeda ugu Nairobi dhexdeeda halmaan hadal kuma jira uu ugu yimiday Xasan Sheekh Maxamuud oo ay arrintaasi kala hadleen.
Halkaasina waxaa ka cad inaan dowladda Somaliland kalsooni lagu qabin, inaanay ahayn dowlad buuxda oo magaranaysa aqoonsi caalamiya ka haysata. Dowladdaasi ayaa sharci iyo xidhiidh caalamiya keeni karta ama geli karta. Waxa weeyaan shay kastaa maanta uu kaydsan oo YouTubeyada iyo Google-ku ku jira, sida majaladaha caalamiga ee ku jirtay Indian Ocean iyo African Intelligence iyo Horn Africa Policy Analysis iyo waxaasoo dhani waxay soo qoreen oo ay soo bandhigeen in dowladda Soomaaliya ay mixwar u ahayd heshiiskaasi. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, cisigiiyo karaamada, xuduud iyo dagaal iyo ciidan laguma raadsee, dadku caanay iyo nabad ha ku wada caweeyaan, adna cadowga ha u jira.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka Gabiley.